Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo si diiran ugu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Masar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaas. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Ra'iisul wasaaraha oo safarkiisa ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa madaxda dalka Masar inta uu joogo magaalada Qaahira.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha eerboorka Qaahiro, waxaana bilaabanaya galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.